Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Kulankii ballaaraa ee wadatashiga odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo gogosha uu dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse, shirkana uu daah furay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa uu ka qaabilay wafdigii ka socday qaybta dekedaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo wafdigaasina horay u soo booqdeen magaalada Berbera. Arrinkanina uu daba taagan yahay heshiiskii horay u dhex maray Somaliland iyo qaybta dekedaha ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Xubno ka socday dibadda iyo gudaha oo aqoon-yahano dhinaca af Soomaaliga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga arrinsadeen arrinka ku saabsan erebixinta afka hooye ee Soomaaliga marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020-ka. Waddanka Faransiiskana guud ahaanba isu soo baxyo xoogle ayay ka sameeyeen shaqaalaha iyagu gadoodsan, kuwaasi oo diidan nidaamka dowladdu ay ku soo rogtay sharci cusub oo ay shaqaalaha u samaysay, kaasoo aanay faa'iida ugu jirin. Arrinka ugu dambeeyana waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba batroolka waddanka Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal. Markana wararkeennii oo faahfaahsan. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba ay tegayeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland odadhaqameedyada Soomaaliyeed oo ka kala socday guud ahaanba Soomaaliya, ayaa waxaa maalinkii maanta ahaa ka furmay magaalada Qardho kulan ballaaran ee wadatashiga odayaasha, iyadoo gogosha uu dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaana munaasabadii furitaanka madaxdii ka qayb gashay ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo xubno kale. Warbixin arrintaasi ku saabsan Nimco Xasan Bakaal ayaa ka soo dirtay magaalada Qardho.
Shirka madasha wadatashiga hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta si toos ah uga furmay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Furitaanka shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulaahi Cawad, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo horkacayo Dr Gaas. Ugu horeynba waxaa shirka furay mudane Gaas, sheegayna hogaanka dhaqanka in looga baahan yahay siday u midayn lahaayeen siyaasiyiinta dalka.
Waxaan kaloo runtii rabaa inaan sheego shirku inuu yahay shir dhaqan, dhaqanku uu Boqor Burhaan madaxda u yahay ay qabteen. Madaxdu waa yimaadaan waana tagaan, waa run. Maashana kuwaa joogay waa tageen, maanta kuwaa joogay yimid iyana waa tegayaan, beritana kuwaa imaan iyana waa tegayaan. Waxaan rajeynayaa shirkiina madax dhaqameedkii Soomaaliyeeday dhibtan maanta Soomaaliya ka jirta lagaga bixi lahaa.
Sidoo kale waxaa isna madasha hogaanka dhaqanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, xusana inay tahay madashu madal dhaqan, isla markaasna uu casuumay hogaanka dhaqanka.
Soomaaliya iyo Soomaaliyeed waa kala duwan yihiin. Soomaaliya dal baa la yidhaahdaa, Soomaaliyeedna waxa weeye Geeska Afrika inta ay Soomaali ka degan tahay oo dhulkeenna ah oo afkeenna looga hadlaa la yidhaahdaa. Waxaan u aqoonsanahay shirkani inuu yahay shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ayaan u aqaanaa, oo salaadiintoodii iyo hoggaankoodii dhaqan ay meeshan iiga muuqdaan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shirka gogasha dhigay ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna ka hadlay ujeedka uu isugu keenay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed.
Dhammaan Soomaalidii madashaa timi waxay iga codsadeen inaan ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed u dhigo. Waxay iga codsadeen inaan Soomaali isla raadiyo. Waxay iga codsadeen inaan ay noqon caleemasaarka sidaas weyn loo yimi, yani inaan shaqo badan qabto. Aniguna waan ballan qaaday.
Ugaasyada, salaadiinta, garaadyada, malaaqyada, isimada iyo dhammaan duubabka dhaqanka ee kasoo qayb galay madasha furitaanka hogaanka dhaqanka ayaa ka hadlay ahamiyadda shirka, sidoo kalena uga mahad celiyey Boqor Burhaan gogosha uu u dhigay, allana u baryay inay noqoto gogoshu gogol ay kasoo baxaan go'aamo loo dhan yahay.
Gogosha dhammaanteedna asiga ka suura gashay noo qabsoonto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan awalan tumaad celinay. Rag badan oo kasoo tagna qaarkood waxay lahaayeen Puntland dowlad waa soo dhisay, ugaas way ka qaybgalayaan. War Puntland dowladda u dhisana, Cabdulla Calgaasaaf aa ka madaxweynaha, dowlad labaad la dhisaa ma jirto. Qola kale haddana gadaasheena waxay ka dheheen boqorkay caleema saaraya mar labaadoo boqor Soomaaliya loo caleema saaraa. War qoladiisa caleema saaratee noo caleema saar mayna, waa saaxiibkeena, waa u tegaynaa, waana ajiibnaa.
Meeshani ma aha meel siyaasadeed maaha, sida madaxweynuhu sheegay, waa gogol dhaqan weeye. Boqor Burhaan Boqor Muusaa dhigay, reer Qardhana waa u mahad celinaynaa.
Marka waxaan leenahay madaxda dhaqanka iyo siyaasaddaba, gaar ahaan madaxda dhaqanka oo arrintaan ay qusayso, yow dheelin dhankii aan wadnee, aan dhisno dhabacelkiga.
Shirka ayaa socon doona muddo dhan 3 maalmood, waxaana lagu casumay in ka badan 100 ergo oo ka kala socday koonfurta Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Somaliland iyo dhammaan gobolada ay degto Soomaalidu. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa uu kula kulmo uu ku qaabilay wafdigii ka socday qaybta dekedaha Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo horay isla maanta wafdigaasi uu usoo booqday magaalada Berbera oo ay dekeda tageen. Munaasabadaasi iyada ah waxaa la isku weydaarsaday guud ahaanba hadallo ku saabsan qaabkiiyo sidii loo meel marin lahaa loona ballaarin lahaa heshiiska dhex maray labada dhinac, Somaliland iyo qaybta dekedaha ee Isutagga Imaaraadka Carabta, sida uu ku soo warramayo waryaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta sarsare ee ka socda shirkadda hay-adaha maamusho ee dalka Dubay oo lagu magacaabo DP World ayaa kulan kula qaatay aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Kulankan oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa kadib markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta wadajir ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee shirkadda DP World. Waxa uuna sheegay mas-uulka sare in heshiiskan ay la galeen xukuumadda Somaliland uu u gaar yahay xukuumadda Somaliland, islamarkaasna waxay meesha ka saareen hadallo sheegaya in ganacsade ka mida ganacsatada Somaliland oo heshiiskan qayb ka yahay.
Marka ugu horeysa, siduu afhayeenku uu sheegay, waxaa saaka inoo yimi wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka socda shirkadda Dubai World Ports. Wafdigaas wuxuu ku soo horreeyey magaalada Berbera. Waxa ay soo mareen dekedda, waxay la kulmeen madaxda dekedda, waxaa loo sharaxay qorshaha iyo himilooyinka aynu ka leenahay dekeddeena. Si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey, mar ay ku farxeen. Waxaan doonaya mar kale inaan ku soo dhaweeyo wafdiga halkan, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo dadka reer Somaliland. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan doonaya halkan inooga mahad celiyo amiirka Dubai iyo maxaan idhahday madaxdeeda iyo madaxda Dubai iyo madaxda Dubai World Ports sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ay noogu soo dhaweeyeen Dubai maalintii hore aanu ziyaarinay. Waxaan doonaya halkan inaan uga diro salaan diiran iyo mahadnaq amiirka Dubai. Somaliland iyo waddanka Imaaraadku waxay leeyihiin cilaaqaad aad iyo aad u fog oo taariikhi ah. Ganacsi baa inaga dhexayn jiray muddo badan. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa degan oo ka shaqaysta oo ka ganacsada oo qaar ay leeyihiin dhalashada Imaaraadka. Marka waxaynu dad isku cusub maynaan yihiin, dad muddo fara badan isku xidhnaa baynu nahay. Mashruucaasi kuma eka dekedda Berbera tayeynteeda iyo qalabaynteeda iyo ballaadhinteeda oo keliya. Waxaa la socda qaybta free zoneka la socda, amba qaybta laga sameeyo ganacsiga xorta ee sida Jabal Cali oo kale.
Kaas baa mashruuca ka mid ah. Waxaa jira iyana mashaariic kale oo fara badan oo iyaguna runtii ku leeqaansan labadaa mashruuc oo aynu ka gallay isfaham guud, oo uu ka mid yahay mashruucii waddada. Xagga beeraha laftigooda, insha Allah, waa iska kaashan doonaa, xagga shaqada, xagga tamarta, amuuro badan baynu runtii iska kaashan doonaa, labadeena dhinacba faa'iido u leh. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa shirkadda maamuli doonta dekedda iyo ballaadhinteeda lahaanshaheedu ma wuxun buu ku eegayay Somaliland iyo Dubai World mise cid kale ku jirta? Waxaan doon halkan inaan ka waadixiyo, shirkadda wuxun baa iska kaashanaya dowladda Somaliland iyo dowladda Dubai oo wakiil ay ka tahay shirkadda Dubai World Ports.
DP World made a historical agreement in behalf of United Arab Emirates when we signed an MOU between the government of the United Arab Emirates and the government of Somaliland during the visit of the president, where both governments agreed to cooperate and use this operation of the development of the port of Berbera into a port and a free zone and logistic park as the first step into many projects, inshallah, will happen between UAE government, private sector, and also the government of Somaliland and the people.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo weheliyo wasiirka dhinaca madaxtooyada ee Somaliland iyo xubno kale ayaa tegay magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayey wafdiga ka socday Isutagga Imaaraadka Carabta qaybta dekedaha. Halkaasi markii ay tageenna waxaa warbixin ka siiyey ku saabsan xaalka dekedda Berbera iyo howlaha ay qabato Cali Xoorxoor oo ah maareeyaha guud ee dekedda Berbera. Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan Berbere ka soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Sacad Xaaji Cali Shire, iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa saaka si weyn magaalada Berbera ugu soo dhoweeyey madaxda shirkadda World Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wafdigan sare ayaana kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay dekedda magaalada Berbera, iyada oo goob kasta uu sharaxaad ka siinayey maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor.
Halkan waxaa ila jooga Master Suldaan oo ah madaxa DP World, ninka DP World ugu sarreeya, oo aanu dubaynaa saddex afar jeero hore isku aragnay. Barnaamijkii horumarinta dekedda aynu ka hadlaynay ayay maanta u yimaadeen inay indhahooda ku arkaan dekedda Berbera. Marka wadahadalkii wuu noo socdaa. Halka wadahadal maanta waxaanu tusnay waxay xoojinaysaa halkaanu ka taagnay wadahadalka iyo baacatanka iyaga iyo horumarka aanu doonayno in isagana shakiga laga saaro. Somalilandna waxay doonayso ay sida waxa ugu buuran ay ka hesho, insha Allah. Arrinkaasaynu saasaynu ka wada soconaynaa. Barnaamijku waa intaasaan dadweynaha iyo shaqaalaba u sheegaya. Asalaamu calaykum.
Madaxa shirkadda World Dubai, Master Suldaan, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey heshiiskan dekedda magaalada Berbera ay la galeen xukuumadda Somaliland. Waxaanu dhinaciisa sheegay in aanay waxba ka agran doonin maalgashi ballaaran ay ku samayn doonaan dekedda magaalada Berbera.
We want to see how the people will benefit in Somaliland. For us, before we do a deal, we always see, we don't look at our interests, we know our interests. We want to see in the agreement there is a benefit for the country. If there is no benefit, we don't go in an agreement because we sign a long-term agreement. If we have to stay a long time, the agreement and the benefit of this country must be a priority for us. And we will always ensure that.
Wafdigan ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkeeda waxa ay kulan ballaadhan oo gaar ah oo saxaafaddu dabadda ahayd ay la qaateen wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Muqdishona waxaa ka furmay kulan ballaaran oo ay ka qayb galayaan aqoon-yahano gudaha iyo dibadda Soomaaliya ka socda, kaasi oo looga hadlayo arrin daaran qaybta erebixinta afka Soomaaliga marka laga hadlayo arrimaha dhinaca maamulka iyo weliba doorashooyinka ee dalka Soomaaliya.
Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Khubaro ku xeeldheer afka Soomaaliga oo ka kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa loo xil saaray erebixinta habka doorashooyinka, taasi oo ku salaysan afka Soomaaliga. Waxaana kulankan lagu daahfurayay habka erebixinta doorashooyinka ee dalka maanta ka qayb galay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo khubrada laga filayo inay erebixin ku sameeyaan doorashooyinka waddanka ka dhici doona sanadka 2020-ka. Markii uu kulankooda soo dhammaaday ayaa waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, Xaliime Ismaaciil.
Aan door bidayno ama aan ku tuhmayno in ay af Soomaaliga wehel u yihiin oo ay si fiican u yaqaanaan, oo ay ugu horeyso akadeemiyadii qaranka oo af Soomaaligaba ayada inay hormariso ay samayso loo dhiibo loo diyaariyey. Waxaan kaloo helnay madax hore oo wasaaradda waxbarashada ama manaahiijtii kasoo shaqeyn jirtay. Waxaan soo qaadanay wasaaradda xafiiska madaxweynaha dadka af Soomaaliga expertiga ugu ah ama wax ku dari kara meeshaan. Waxaan kaloo soo qaadanay xafiiska prime ministerka oo iyadana aan kasoo qaadanay runtii dad wax ku ool ah oo yaqaano af Soomaaliga, muddana soo shaqeeyay, waayo aragnimo dheeraadana leh, waxna kusoo kordhin kara arrintan oo fahmaya arrintii aan ka doodayna maanta oo halkan la isugu yimid. Sababaha looga doodaana waxay tahay waa in la helaa, maadaama la yiri Soomaali doorasha isu diyaarinay, waa in la helaa marka tuuliskii ama hubkii ama baalashii ay ku duuli lahaayeen oo ay doorasho ugu gudbi lahaayeen. Mujtamacaa loo socdaa, mujtamaca haddii loo socdo Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in la helo waxa lagu hadlaayo, maxay tahay afka lagu wada hadlaayo oo doorashada ku saabsan. Maanta wixii la isugu yimid intaasay ahayd. Guddigan mas-uuliyaddiisa waxa waaye in uu gaarsiiyo ummaddan 2020-ka doorasho hal qof oo hal cod ah. Doorasho hal qof oo hal codna waxaa lagu gaaraa shaqada in hadda la bilaabo, ereyadii in la diyaariyo, dadkii in la rajisgareeyo, xisbiyadii in la sharciyeeyo, xisbiyadii in la isku dubarido, citizenkii in la ogaado, meelihii doorashooyinka lagu qabanayo in la ogaado, sida loo qabanayo in la ogaado. Dariiqaas dheer waay oo hadda bilowday.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo xubno golaha wasiirada Jubbaland ka tirsan iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey tababar dhowaan loo xiray booliis, kuwaasi oo lagu dhiirigeliyey inay noqdaan kuwa u adeega dalka iyo dadka, aqoontoodana ay u faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa ka soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadan ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada Jubbaland sida daraawiishta, nabad sugidda iyo booliska. Waxaa sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Nuur Janan, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Maxamed Daraawiish, waxayna wasiiradu ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay ciidamadan tababarka loo soo xiray, ayagoo ku booriyey in ciidamadu ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dadka reer Jubbaland.
Sarreeya xukuumadda dowladda Jubbaland, walaalkay Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa shaksi awalan colkiisu uu yahay Shabaab, dhaqankoodana yaqaano, diiniyana u aaminsan inay khawaarij yihiin oo u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba in laga badbaadiyo. Waxaa xusid mudan madaxweyne ku-xigeenka naga koowaad Maxamuud Sayid Aadan inuu yahay shaksi sidoo kale aqoon u leh, lana soo diriray xilli Soomaaliya ay dhammaan Jabuuti xil u wada raadsanaysayna ooga haray xildhibaannimadiisii inuu dalka difaaco, cadowga ka ilaaliyo, oo aan xasuusto halgankii iyo dhibaatadii aan isla soo marnay.
Oo aan ka galnay dib u xoreyntii qayb ka mid ah gobollada Jubbaland. Haddii marka madaxdiinnii
Waxaan is leeyahay wax sahlan maaha ammaan in loo diro, in loo diyaariyo dad oo la sugo. Wax badan baan goobo ka hadlay, anoo ka hadlaya ciidanka nabad sugidda. Waa la nabcaa waagi hore Jubbaland, wiilal yaryar oo afduuban oo dhib badan oo dadka xerxero. Oo alxamdulilah, waxaan caawa ugu hambalyaynaya tababarku nooma suurtoobeen, mana aanu ku soconnayn magaalada, xafladna maanu dhigneen haddayna wiilashaa yaryar ee afka duuban oo wax laga sheegay ayna jireen. Akhlaaq, ammaan, geesinimo. Kuwa haddaan soo saarnay oo booliiskana waxaan rajaynayaa Jubbaland inay ku diirsan doonto. Waa run, booliiska iyaga AVC iyo waxaan loo baahnayn.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ciidamada booliska u hambaliyeeyey, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Kismaayo, asagoo ku booriyey ciidamadu in ay mar walba u dhabar adeegaan dhibaatooyinka gaarka ee soo gaara.
Walbaa laga soo maray waa xafladdii gunaanadka ahayd ee abaalmarinta iyo shahaadooyinka aan ku guddoonsiin lahayna ciidanka. Inaan idinku dheereeyo oo maskaxdiina daalan aan wakti ka sii qaadmale, xikmadda intaas Allah inagu anfaco. Ciidanka waa lala hadlay, waa dafcaddii koowaad. Noo hiiliya oo sharaftiinna u hiiliya oo ummaddiinna u hiiliya. Dafcadda koowaad baad tihiin, waddada aad martaan ba kuwa idinka dambeeya oo dhan soo mari doonaan. Haddaad wadda xun martaan, waa naga qalloocatay. Waa halka la yidhi alif, aayadda alifka ama alif meesha ka qalloocata baqra kuma hagaagto. Mar haddaad kow tihiin, waa inaad kow isu qaadataan mas-uuliyaddaas idin saaran.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba la hadal hayay arrimaha ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir, taasi oo ay saluug badan ka qabeen dadka reer Banaadir qaabka iyo sida wax loo maamulayo marka laga hadlayo wax qaybsiga dhinaca gobollada iyo weliba dhinaca baarlamanka, ayaa aqoon-yahano ka tirsan kana soo jeeda bulshada gobolka Banaadir waxay nagu soo booqdeen stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London, iyagoo ka hadlayey guud ahaanba fikirkooda iyo amuurta ku saabsan qaabka iyo siday u arkaan arrimaha la go'aamiyey. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi qaada dhigaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed, kana tirsan aqoon-yahanada degan wadanka magaalada London, caawa waxaan halkan u imid inaan arinteyda iyo taladeeda ka bixiyo arrimaha ka dhacay Muqdisho dhowaan ee ahaay gobolka Banaadir, ee kamid ahay 18-ka gobol. Gobolka Banaadir markii la dhisayay golihiisii sare, in gobolka Banaadir laga saaro xaquuqda uu lahay. Gobolka Banaadir wuxuu ahaa gobolka ummadda Soomaaliyeed soo koriyey, isugu keenay, xaqooda oo dhanna ka sugaya inay helaan, halkii ay ka heli lahay abaal iyo wuxuu ummadda u qabtay iyo abaalmarin uu ka heli lahay oo aan sugayna inuu xaqiisa helo. Waxaa dhowaan hadda lasoo shaaciyey oo madaxweynuhu saxiixay inuu gobolka Banaadir una lahayn wax kursi ah ku lahayn, halkii gobolada kale ama maamul goboleedyada kale ay ku leeyihiin kuraas fara badan. Taasi waa noo cuntami weysay ummadda Soomaaliyeed, noo cuntami weysay. Abaalka uu galay gobolka Banaadir waa noo noqon weysay. Annagoo baaqaas u jeedinayno ummadda Soomaaliyeed dhammaan, Muqdisho waxay ahayd meesha keliya ah ay ummadda Soomaaliyeed u siman yihiin inay ahayd inay abaalkeeda hesho. Halkaan ka sugayna in abaalkeeda ay weyda ma sugayno, waa ayaan darro waayo. Taasi waa waxaan qaadan karna ma aha. Annagoo baaq u jeedinayno odayaasha, aqoon-yahanada, indheergaratada magaalada Muqdisho degan, siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxaan sugayna dhowaan markay ka dhawaaqsiiyeen oo baarlamaanka soo qaaday inuu arrinta ka hadlo oo rajo ka qabno inuu codka kalsoonida loo qaado arrinta maqaamka iyo kuraasta uu leeyahay, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka dib u dhigay oo hakiyey. Halkaan ka sugayn in dib lagu noqdo ayuu madaxweynaha warqad la soo baxa. Taasna shaki badan ina gelisay. Marka waxaan soo jeedinaynaa odayaasha gobolka Banaadir ee u dagaalami jira gobolkaas, oo ugu horeeyo Odaxaad Axmed Diiri, iimaanka, aqoon-yahanada, xildhibaanada u istaaga dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leenahay in loo istaago gobolka Banaadir, xaqiisa la raadsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamed Axmed.
Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada waddankan degan United Kingdom. Runtii waxaan maantay halkaan isugu nimiday, waxaan soo jeedinaynaa haddaynu nahay siyaasiyiinta adduunka ku nool, inta taqaana iyo inta fiirsanaysaba, inay arrinkaas ka dhiidhiyaan, inay midnimo guud ay abbaaraan. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Nin miskiina iyo nin deeqlaba intuba way ku noolaadeen si wada siman. Meel dadka lagu discrimination ka jira ma ah. Waxaan leeyahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir xaqiisii in loo istaago ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan leeyahay, waad ogtihiin gobolka Banaadir si guud ayuu laysku dhihi jiray gobolkii Banaadir oo ex Banaadir ahaa jiray. Waa la kala googooyey, baalashiisii ayaa la rifay, waad ogtihiin. Haddana caasimadii agoon baa laga dhigay. Caasimadii iyadoo agoona haddana xuquuqdeedii ayaa la laaday. Runtii arrinkaasi dhib xun waaye, shacabkana effect ayay ku yeelanaysaa. Waxaan u baaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo shacabka inay isu soo baxaan, arrinkaas ay mowqif cad ka taagnaadaan, xuquuqdooda iyo xaqa ummadana ay u istaagaan. Waad ogtihiin inay taxation bixiyaan. Ummadda Soomaaliya taxationka gobolka Banaadir bixiyo ayaa ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabtaa, waad ogtihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shir ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan haweenka iyo kaalinta ay ka geli karaan hoggaanka siyaasadda, iyadoo saluug xoogla laga qabo 30% saami la eg haweenku inay ka helaan hoggaanka ee dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey ururka horumarinta iyo isku xirka dhallinyarada Soomaaliya ee loo soo gaabiya Soydon wuxuu maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, waxaana looga hadlayay cabsida xoogan ee xilligan laga qabo in la waayo kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin in 30% ay kaga dhex muuqdaan baarlamanka soo socda.
Waxaanu ogaanay oo farxad weyn iyo ammaano dhaweyd oo aanu culimaadudiinka la kulannay, aanu u sheegnay gabdhihii in aysan, ma aragtay, rabinin wax diintooda ka baxsan. Waxaanu ogaanay intii diinta keliya ay u diidantahay inay tahay madaxweyne iyo maxkamadaha, that's the only thing, iyo ninkii wax tujin lahaa ahaa. Laakiin inta kale, wasiir haddii la dhaho iyo baarlamaan iyo wax walba, gabdhihii waa u bannaan tahay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ayaa soo hadal qaaday nuxurka waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan haweenka ay kaalintoodu ay ku heli karaan.
Markii la oran jiray maaha gabdhuhu meeshaan waxba uma yaalaan, hadda fursad bay gabdhuhu haystaan. Maanta haddii aa weydaan, berri waa helaysaan. Marka in la isku dayo oo ay gabdhuhu isku dayaan oo ay koontadaa iyo wax ka badanba ay raadiyaan. Haddii ay reerkiiba 51 qof xulayaan, 51gaas adiga iyo wiilka waxaan leenahay gabaray waa u simantihiin. Ee gabdhuhu inay dadaalaan oo ay hawshaas ay isku dayaan.
Haddaba markii shirkani uu si rasmi u furmay kadib, waxaan la kulmay guddoomiyaha ururka horumarinta iyo isku xirka dhallinyarada Soomaaliya, Faaduma Diiriya Nuur. Waxaan weydiiyey waxyaabaha xilligan ku soo beegay inay haystaan cabsi xoogan oo ku aadan in qoondadoodu ay waayaan.
Intaa ka bacdi, Soomane, waa run arinta ah in maaragtay la cabsi ay geliso dadka oo dhan in aysan dumarku kootadoodii ka helinin doorashadan wakhtigiioo dhow, iyo iyadoo aan baarlamaanka federaalku ku caddayn ama heshiisyadii lagu caddayn gabdhaha kootadooda in meel loo saaro ee aan la dhexgelinin odayaal dhaqameedka loo geynin. Arrintaasna waa arrin ay ka fududaadeen amase ay ka maaragtay ilduufeen dadkii noo saxiixayay ama nooga mid ahaa madaxdii gobolada oo dhan Soomaaliyeed ka socday ee federaalka isugu tegey in ay kootada gabdhaha go'aan gaaraan oo ay siday u menshen gareeyeen ama ay u sheegeen in ay gabdhaha bannaanka uga saaraan oo ay dhahaan intaasaa gobol walba laga rabaa. Haddana tiima fursanayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, ayaa dhankiisa ka waramay doorka ay dowladda Puntland ay haweenka Soomaaliyeed ay ku taageeri kardho inay helaan in qoondadooda 30% ay baarlamanka soo socda kaga dhex muuqdaan.
Aad baan ugu mahad celinayaa Soomane. Runtii waa su-aal aada muhiina. Shirkanna wuxuu ahaa shir muhiina oo laga hadlayay siday u heli lahaayeen qoondadii loogu talagalay dumarka Soomaaliyeed inay ka helaan baarlamaanka iman doona ee labada aqalba. Runtii waxa weeye shirkan wuxuu ahaa shir diyaargarow, dhiirigelin, abaabul gabdhuhu u sameeyeen, annaguna maaragtay aanu kaga soo qayb gallay.
Runtii rajo aad u fiican baanu ka qabnaa haddii ay gabdhuhu ay ka dhabeeyaan doonitaankooda siyaasadeed, ee rabitaankooda siyaasadeed ay ka dhibayaan, waa arrin la gaari karo.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Iyadoo xilliyadii ugu dambeeyeyba muran oo u dhexeeyey golaha deegaanka iyo qaar ka tirsan xubnaha gobolka Togdheer ayaa muddo dheer kadib lasoo afjaray arrinkii la isku hayay, iyadoo ugu dambaystiina la isla gaaray heshiis iyo wadajir in loo wada shaqeeyo oo loo ballamay war xuno laguwaa, sida uu ku soo warramayo waryaheena Xabiib Cige oo isagu ku sugan magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsan degmooyinka iyo gobollada, Mudane Jaamac Cabdulaahi Bin, oo ay weheliyaan wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland iyo guddida amniga gobolka Togdheer, ayaa maanta go'aamo ka soo saaray khilaafkii kala irdheeyey golaha deegaanka degmada Burco oo xalkiisa ay ku jireen labadii maalmood ee uu dambeeyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa saxaafadda ka hor akhriyey go'aamadii ay isla gaadheen iyaga iyo xildhibaanadii iska soo horjeeday, iyagoo ku sugnaa xarunta gobolka Togdheer.
Cid kasta oo aan loo marin habka xeerku jideeyey oo isugu dhawaaqda guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen wuxuu jebiyey xeerkii dalka u yaallay, waxaana laga qaadi doonaa dembiga uu galay ciqaabtiisa laga bilaabo maanta. Xildhibaanka golaha degmadu waa xeerdejinta degmada. Lagama oggola abuuridda ama ka qayb qaadashada howlo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasilloonnida qaranka. Arrintii hore ee dhacday ee ay ku kaceen xildhibaanada qaarkood waa khayral dastuuri, mana waafaqsanaa xeerka xeer nambar 23. Maayarka iyo ku-xigeenka degmada Burco waa kuwii lagu doortay sida sharciga ah, waxaanay kala yihiin Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Arrintaa waxay isla qaadanay, horena aan warbaahinta uga sii daayay inay qalad ahayd, iminkana way nala qirteen inay qalad ahayd, waanay qaateen qaybtii kale dhinaca kale ka soo jeeday, iyagoo gacmo haysaysto isku mida. Golihii aanu naqaanay ee 21-kahana si fiican bay nooga wada baxeen maanta.
Geesta kale, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu wasiirku ku eedeeyey in khilaafkii golaha deegaanka Burco ay ka dambeeyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Intaa waxaan ku darayaa, kolley shalayto waxaa aniga i eedeynayey xusbiga Waddani madaxdooda sarsare oo igu eedeynayeyna khilaafka halka ka jira. Horta anigu waa yar qarinayay khilaafkan mucdiisa, xisbiga Waddani baa dabada ka waday. Ayuunbaa wuxuu yidhi hadba aniga oo sooman bay ii sallaxantaa. Ayuunbaa raggii dabada ka waday oo shalay TV-ga yimaadeen oo idhaahdeen. Marka waxaan leeyahay hawshii Burco way dhammaatay. Waxa tartan madaxweyne iyo ayaynu ku ogeyn xisbiga Waddaniga, waxaa ridista maayarka Burco iyo Waddani isa suday, iyadoo ummaddaa ka jawaabi doonta.
Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaa meel gebagabo ah maraya xalinta iyo daminta khilaafkii soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Burco. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gebagabeynaya tababar u socday shaqaalaha Iftin Group, iyadoo weliba xubnaha ka qayb galana dibadda iyo gudaha ay ka socdeen, sida uu ku soo warramayo waryaheena Maxamed Madani.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xirayay tababar muddo 4 beri oo uga socday xarunta shirkadda Iftin Group shaqaalaha shirkadda ee Soomaaliya, islamarkaasina lagu barayay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoontooda dhanka shaqada, ayaa wax ka qaybgalay maamulka gobolka Bari iyo madaxda shirkadda Iftin Group. Mas-uuliyiintii ugu horreyn madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Maciin Jaamac Cali, madaxa Iftin Group ee Yurub, Mahad Cabdulaahi Maxamuud, madaxa shirkadda Iftin ee USA, iyo Injineer Cabdisalaan Maxamed Axmed oo ah madaxa qeybta IT-ga iyo tababarada ee shirkadda Iftin Group.
Shirkadda Iftin Express oo baahinaysa waaxaheedii iyo, maxaan ku rahda, shaqaalaheedii ayaa waxa ay go'aansatay muddo 5 maalmood ah in trainingkan guud ee Soomaaliya lagu bixiyo Boosaaso, xarunteeda weyn ee ku taalla Boosaaso. Tababarkaasoo ahaa isugu jiray ilaa iyo afar chapter ama afar qodob.
Oo waaweyn, qodobadaasoo ay ugu horeyso qodobka shuruucda ama compliancega, sida aan hore u niri, ah kii internationalka iyo kii kale oo mataqaanaaye waddanka oo kuwa soo socda ah.
Muhiimadda ugu weyn oo halkaa u nimid waxay ahayd inaan shaqaalaha iyo madaxda Iftin la qaybsanno sida ay shuruucda adduunka u shaqeeyaan, taas oo aan ugu talagalnay inaan soo gaarsiino meel kasta oo shirkadda Iftin ay xafiis ku leedahay, qof walbana la baro sida ay shaqadu tahay.
Aniga qaybta aan ka hadlay waxay ahayd guud ahaan isticmaalka programka ama systemka ay shirkaddu isticmaasho, maadaama aan nahay shirkaddii samaysay programkaas. Waxaa kaloo aan halkan ka jeediyey seminaar ku saabsan cyber security-ga ama internet security-ga guud ahaan.
Maxamed Jaamac Geni oo ah maamulaha Iftin Group ee Puntland ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, iyadoona ugu dambeyntii uu tababarka soo xiray guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha Iftin oo wakhtigoodii u huray, soo dhaqsaday, waqtigii lagu tababarkii loogu ballamay yimid. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa sidii loogu tababaray inay ku shaqeeyaan, insha Allahu tacaala.
Qodobka labaad, shaqaalaha kala duwan ama wakiilada kala duwan ee shirkadda Iftin, waxaan leeyahay wixii halkaa aad ka barateen waxaa la rabaa inaad shirkadda ugu abaalguddaan oo muxuu ahayde Iftin loogu abaalgudo fulinteeda. Waxaa keliya oo muxuu ahayde ka qabsoomi karaa waxa weeye wixii halkaa ku barateen oo aad ku shaqaysaan oo muxuu ahayde wixii layni baray aad markaa xafiisyadiina tagtaan, kii Buuhoodle ka yimi iyo kii Baargaal ka yimi oo aan is arkin, labaduba ay macluumaadka halka ka heleen inay muxuu ahayde ku shaqeeyaan. Taa waxay noqonaysaa maamulka sare ee shirkadda, saamileyda iyo magacii guuda Iftinba inuu dib muxuu ahayde meel fiican buu joogaa, inuu muxuu ahayde standard halka ay joogto ka sarreysa.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Jaamicadda Plasma oo ka mid a jaamicadaha Soomaaliyeed qaybteeda magaalada Jowhar ayaa waxa ay tababar u furtay iyo aqoon isweydaarsi qaar ka mid a ardada ka baxay dugsiyada sare ee magaalada Jowhar, iyadoo ujeedku uu yahay qaabkii iyo sidii ay ugu gudbi lahaayeen heer jaamicadeed. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jowhar.
Aqoon isweydaarsigani ay soo qaban qaabisay jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Jowhar ayaa ardayda sanadkani dugsiyada sare ka qalinjabisay lagu barayay habka ay u dooran lahaayeen kulliyaddii ay dhigan lahaayeen jaamacadda, maadaama ay dhammaysteen waxbarashada asaasiga ah. Waxaana munaasabadda aqoon isweydaarsiga ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, aqoon-yahano iyo ardayda sanadkani dugsiyada sare ee magaalada Jowhar ka qalinjabisay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadla wakiilka jaamacadda Plasma ee gobolada, Daahir Cadow, iyo mas-uuliyiin kale.
Iyo ujeedka xafladda tan maanta aan isugu nimaadnay oo markii labaad aan ku qabanayno magaalada Jowhar, oo ah seminaar ardada Soomaaliyeed ee dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare lagu barayo habka ugu wanaagsan ay u dooran karaan kuliyad, mustaqbalkooda siday u dooran karaan. Jaamacadda waxay leedahay 25 kuliyad ama takhasus ay ka qalin jebiyeen kumaan kun arday. Xafiiskeeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Jaamacaddu waxay si gaara mataana ula tahay Defodi International University, Kenyatta University iyo jaamacado kale.
Shabeellaha Dhexe ee caasimadiisa Jowhar, ardada ka qalin jabinaysa ee sanadkan ay u dhammaatay waxbarashadoodii dugsiga sare u dhammaatay. Waxaan u gudbaa marka seminaarka ujeedadiisa maxay tahay? Maadaama ay badatay ardayda dugsiyada sare ee jaamacadaha galaysa, jaamacadda marka waxay ku dadaashay inay samayso seminaar ardayda ay ku ogaanayaan kuliyaddii ay baran lahaayeen, insha Allahu.
Sidoo kale ganacsato iyo bahda waxbarashada ayaa iyana madasha ka hadlay.
Siday ahaa jirtay ardada ka qalin jibisa dugsiyada sare ee ku yaalla degmada, qaarkood qaarka hamiga leh Xamar ay tagaan, sida uu noo sheegay mid ka mid a maamulayaasha iskuullada, intuu wadi waaye ayuu ka soo noqday.
Marka waxaa fursada maanta in ardayga lagala taliyo inuu doorto meesha ugu habboon ee asagana uu ku kalsoon yahay, islamarkaana ragga macallimiinta ama qubarada ah ay mataqaanaa kala taliyaan inuu markaasi doorto.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Guudlaawe Xuseen.
Nasiib wanaag, annaga waxaa nasiib u yeelanay dhowr iyo 20 sano gobolka Shabeellada Dhexe waxaba yaraatee scholarship ee ka baxay iidoon jirana. Nasiib wanaag waxaan u yeelanay sanadkii lasoo dhaafo, waad ogtihiin, ardayaa ka baxday dalal kala duwan ay jiraan. Waxay ku baxeenna waxay aheeday qof weliba aqoonteeday ku baxday. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qof weliba aqoonteeday ku bixi doontaahe, ha lagu dadaalo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaynaa maamulka iyo maaragtay mas-uuliyiinta jaamacadda Plasma dadaalka ay muujiyeen.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Isu soo bax ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayay dadka isu soo baxay waxay ka dhawaajinayeen erayo muujinaya inay diidan yihiin qaadka in la keeno dalka Soomaaliya iyo in la cuno intaba. Dad badan ayaa qaadka si aada u ruga marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, kaasi oo ka yimaada meelo kala duwan. Dhaqaale ahaan ayay u arkaan inay dhibaato tahay iyo caafimaad ahaanba. Haddaba isu soo bixi qaadka lagu diidanaa maalinkii maanta ee magaalada Muqdisho waxaa Universal TV uga qayb galay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Olole lagu dalbanayo in la joojiyo isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadka ayaa Abuukar Cawaale Qaadiid waxa uu ka bilaabay goobaha waxbarashada iyo meelaha bulshada Soomaalida ay isugu timaado ee magaalada Muqdisho. Ninkan u ololeeya in la joojiyo maandooriyaha qaadka ayaa saakay abaabulo lagaga soo horjeedo isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadka waxa uu ka sameeyey gudaha Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Abuukar Cawaale oo lagu naanayso Abuukar Qaadiid oo muddo u ololeynayay in la joojiyo isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadka ayaa isaga oo ay weheliyaan ardayda Jaamacadda Soomaaliya waxa ay jeediyeen khudbado ay kaga soo horjeedaan isticmaalka qaadka.
Yaa qaadka ma diidantiin? Ma iga hubtaan? Qaadka down! The time has come for Kenya and Ethiopia to understand the modern slavery days are over. We will not tolerate any longer the availability of a illegal drug in Somalia. The drug khat has been recognized as a drug by the World Health Organization. It does not make any sense for Uhuru Kenyatta to come along and say Miraa is a vegetable. It doesn't work like that.
Qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la joojiyo isticmaalka qaadka oo ay sheegeen in dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan.
Soomaali ahaan faa'iido uma lahan qaadka, waayo waxaa batay dhallinyaradii oo dhan waxay cunayaan qaad, waxay fadhiyaan. Waxaa u baahanahay dal waxaan aanay burbursan, dhibaato ka soo koray, in hadda qaad iyo dib aa u laaban maaha. Qaadka dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah in carruur badan baahi u dhintaan, in aabbahooda loo sugayo maanta inuu u keeno waxay cunaan oo kusoo gadanaya qaad.
Maanta waxaan halkan iskugu soo baxnay baraarujin ama baroordiiq oo ah in aan maanta ka wacyigelinayno jaadka sidii loo joojin lahaa ama loo stop gareyn lahaa. Jaadka sidiisaba faa'iidana ma ahan, anagana waxaa waa mid aan doonayna ma ahan. Jaadka sidiisa waxaa waaye dhibaato fara badan oo nagu hayaa, ilmo yacni dhibaataysan, hooyooyinkii way dhibaataysan yihiin, ilmihii cunug yar waxaa arkaysaa maanta 15 markuu soo gaaro jaad bilaabayo ama cunaayo.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa horay u sheegay in qaadka yimaada Soomaaliya ay dowladda ku hakin doonto in canshuurta lagu kordhiyo si loo yareeyo dhibaatada qaadka uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Marka mujtamaca dhib uu ku hayaa qaadka, fikir badan oo talo badan oo laysku dardaro oo socotana waa jirtaa. Qaadka Ilaahay idankiis waan joojinaynaa, laakiin marka ugu horeysa waa yaraynaynaa, kadibna waa joojinaynaa haddii Alla yidhaah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinkeena caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararka iyaga dambe, biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararkuba meel kastoo aad naga dheehanaysaan waxaynu idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.